Kugu adag tahay inaad iska joojiso oo markaa waxaa samaynayso farxad ma dareemi karto. Sidoo kale in haddii aad miisaan ku saaran yahay oo rabto miisaanka inaad iska dhinto, yani ma kugu adag tahay in cuntooyinka qaar aad iska joojin karin oo macaan ku ah? Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago sababta ka dambeysa in yani waxyaalaha faa'iidada adiga aan ku ahayn inaad farxad ku dareento, waxa faa'iidada kugu ah sida inaad markaa salaada tukanayso aad rabto inaad wax akhrido aad caajis ku dareento. Haddaba mudane, waxaa arrintaa ka dambeeya waxa loo yaqaan dopamine. Dopamine waa fariin gudbiye ay maskaxdu isticmaasho. Haddaba waxaan rabaa dopamine waxay tahay inaan kula wadaago. Dopamine waxay ka shaqeysaa maskaxda, waxaa laga sii daayaa maskaxda qaybta dhexe. Waxay ka qayb qaadataa dhowr shay. Waxay ka qayb qaadataa socodkaada inaad samayso, yani dhaqaaq aad samayso, murqahadu ay shaqeeyaan. Waxay ka qayb qaadataa inaad farxad hesho, yani moodkaada bay aad u dhistaa. Waxay ka qayb qaadataa sidoo kale inaad yani aad seexato. Waxay ka qayb qaadataa inaad dareento motivation, yani aad dhiirigelin hesho. Waxay ka qayb qaadataa in marka waxa markaa samayso inaad yani aad hesho abaalmarin, yani ku abaalmariso, aad farxad hesho. Haddaba waxaa jira wax loo yaqaan qofka bini'aadamka wax ku dhacda in wax uu la qabsado, waxa uu bilaabo jirkiisa la qabsado, waxaasoo keenaya marka waxa uu sameeyo, tusaale ahaan hadaad sigaar cabaysay ama qaad cunaysay ama tusaale ahaan aad social media isticmaalaysay, inaad la qabsato oo waxyaalaha entertainmentiga aad farxad ka hesho, dabadeedna jirkaaga soo sii daayo dopamine, dabadeedna farxad saayid ay hesho, yacni dopamine-taada kor u kacdo. Haddaba markii aad rabto inaad ka maqnaato shayga aad ka maqnaan karin, haddaba anaga waxaan muhiimsan waxay dopamine-tu, yani waxa kale muhiim noo ah, laakiin waxa muhiim noo ah labada shay ah inaad dhiirigelin ka helayso wax xun ama aad ka helayso yani farxad bay keenaysaa dopamine-taada inay kor u kacdo.